Bay riboodaan, laakiin lamaanaha inta badan lama riboodo. Naagtu markay dadka lamaanaha inta badan dadku ma riboodaan, ciwaanta kama xiraan. Hadda dadka inta badan ciwaanada laga xiro lamaana ma aha, uma badno Soomaalida iyo ajaanibta. Hataa Shiineeski baa nawatay, Shiineeski TikTokta iska lahaa baaba nawatayba, because lamaanahaasaa la rabaa.
Si fiican.
Lamaanahaas isdhuudhuuqaayo, is ag fadhiisaayo, lifeka isla soo gelaayo aa la rabaa, ma fahanta? Sababtaasaa naloo riboodi waayo marka.
Ah, ani marka haddaa score oo hore loo jebin jabiye ka waran? Score hore loo jebin haddaan jabiye ka waran, Stan?
Ya.
Score oo hore loo jebin haddaan jabiye ka waran?
Store sidee ah?
Score oo caalamkaba la jebin haddaan jabiye ka waran? Caalamka weli lama jebin, scorekan waa qarsan yahay, score qarsan waaye. Scorekaas haddaan jabiye ka waran?
Hadi waa maxaa sameynaya marka? Ii sheeg bal, iga taataabo.
Scorekaas hadda adduunka dhanaa gariiraya, TikTokka dhanaa gariiraya. Horta waa adduunka dhanaa gariiraya, TikTokka iska gariiraya, adduunkaa gariirisa ku xiraa, ma fahamti? Midda koowaad horta sheekadaadaan rabaa inaan sheeka ka dhex galo, Staahire. Waxaa igu tiri ani maadaama lacag aanan ka qaadan waa iska raacay. Horta waa fiicantaa, si fiicanaa yeesha. Laakiin midaa jirta, dumarka horta saddexaa loo kala qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa yacni isku ku darso, yacni guurka waa mid la isku darsana, waxaa la yidhahdaa taas. Mid waxaa la yidhahdaa isbixiso, isbixisaa la yidhahdaa, ayadaa isbixinayso. Midda isbixinayso waxaa waaye dumarka adiga 40 ilaa 60 sano jiro, ayagaa isbixiyaan lacagta iyo qarooska iyo qarashka ayadaa baxsato. Midna kabisaa la yidhahda, ayadaa iskabto oo waxay samaysaa waxaa waaye 30 ilaa 40 ay u dhexaysa, waxaa la yidhahdaa kabiso, ayadaa iskabto. Waxaa waa 50 iyo keenay, 50-aa keenay, waa la isku darsadaa, 50-50 aa la yidhahdaa. Arooska sariirta aan bixinahaa leedaha, fadhigay geday. Ama waxaa leedahay guriga aniga sharaxa, ayadana arooskiya bixine wixii arooska dhacay. Waxaa la yidhahdaa taas kabisaa la yidhahdaa. Kabiso waa midda 40-ka, 30-ka ilaa 40-ka sano jirto. Midda 40-ka ilaa 60-ka, 50-ka sano ilaa 55-ta gaartana waxaa la yidhaahdaa isbixiso, ayadaa isbixinaya, waa isbixisaa, ayadaa wixeeda qabto, waa isbixinaya, adiga ku aroosay. Midna waxaa la yidhaahdaa isku tasho oo adaa ku tashahay. Waa midda marka 18 sano ilaa iyo 30 sano intay ka gaarayaan dumarka, waxaa la yidhahdaa isku tasho, adaa isku tashahay, arooskaadaa ku tashanay, gurigaadaa ku tashanay, lacagtaadaa ku tashanay, jeebkaadaa ku tashanay, wax lagu kaalmeynaa mala, kaalmees dhan ma jira taas. Ragga marka taas waa neceb yihiin, waa ka kala cararaan. Ragga waxay jecel yihiin labada dumarka dambay jecel yihiin, midda la yidhaahdo kabiso iyo midda la yidhaahdo ayada waxeeda baxsayso, wada maarata baxsato, labadaasay aadaan. Marka hadda adiga maadaama waa fiicanta, adiga waxaa noqotay waxaad waa isku waxaysatay, xaaladaada juuraa ka dhigtay barnaamijkii. Waxaa tiri ani kumi kaama rabay, maarata halka sariiraa seexatid aan isla barakeysano. Horta guurkan lagu sheegaya ee barakada leh waa guurka noocaasa, ma fahamti? Laakiin wax walbana guurka noocaasa waxaa waaye nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh waa guurka loo duceeyo, la yiri war dumar guurka khafiifiya. Maxaa ma fahantay? Yacni waagi asxaabada iyo dadkii laiskuma xujey jirin lacag iyo adduun. Hadda dumarka waxay noqdeen ninka inuu six pack noqdo, inuu ninka lacag leeyahay, ninka inuu taajir yahay, ninka inuu dheer yahay, ninka inuu maaragtay one bag yahay. Balaayo casir aa hadda haadayso.
Taliyow.
Ha.
Ilaa naawigan ani waa taaganaa, nin bushida tama qaadanaya ninta dee fiiri, ninta markaa meersaya, hadduu asaga ii tartay inuu reerkayga wax siiyo, hadduu ii tartay reerkayga inuu celi soori siiyo, hadduu asaga uu maskaxdiisa yacni uu ta tarto inuu dhar iyo shopping iyo cilaan saar iyo maaragta makeup aanba soo marsanayo, waxaasoo dhan anaa dhiibaya inuu i dhaho, oo gurigii aan seexanayno wada degaynana uu quruxsado, jiif iyo fadhi noo soo dhigo, hadduu asaga jeclaysto oo ii soo tarto, ilaa qofka biniaadamka waa inuu tarasho leeyahay, ani ma diidayo, taas waa rabaa. Laakiin aniga ilaa hadda waxaa taaganaa nin hanti adduunyo ma ku xiraayo. Ninkaa rabo hadduu i qanciyo waa aroosaya, waa guursanaya.
My thank you, Star. Waxaan jeclaa dumar badan oo Soomaaliyeed inay kugu daysadaan. Waayo fiiri, waagi hore Star waxaa la samey jiray dumarka oo lacag layskuma xujeey jirin. Ma is rabnaa haa. Inkastoo dadku waagii horeeto khudbasire markii la sameeyo kadib oo adig uur soo baxa cidda loo shaaci jiray. Laakiin hadda waagi adig waxaa marka waxaa samaysa arrintaada oo shaacsan oo soo caanbaxday.
Oo xujo iyo rabsho wadanin. Walaal, anigu waa ku rabaa, ma i rabtaa? Haa, nakeen hal sariir haddaa seexanaysa aan kula seexdo. Guurka noocaasa ugu fiican xataa. Laakiin midaa jirto, istaahil. Horta mid waa jirtaan aan jirta aan kuu sheego.
Maxaa jiro?
Dumar badan waxay dhahaan ninka haddaa xoolo badan oo kaa qaato aad ka qaadatid oo xoolo badan aad uu kugu guursado ee qarash badanna oo kaa galo, ninka ciyoon kuma furi karo. Ninka ciyoon kuma furi karo, waayo qarashkii oo dhan uu haysta adoo kugu guursaday. Tabaroo naag labaad ku aada maba haystaba. Wuxuu waay waa inuu 10 sano kaleeto handar aruuri soo galaa. Marka furiinkaasi ma degdegayo. Xoolo badanaa ninka kaa gala maano, xoolihii ka daba dhiman. Maalin walba wuxuu leeyahay, ha lacag intaas la ega iga gasho, wallahi inaan furin, cala shaydaan ku yaal, wallahi ma furaayo, wallahi lacag badanaa iga gashay ha.
Taliye. Taliya, hal su-aalaan ku weydiinaa. Waxaas waa been, ma fahantay? Waa siday Soomaalida aaminsan yihiin, taliye. Sababta i weydii marta ee beentu noqoto. Nintu hadduu qarash dhiibo, gabadha qarash ta dhiibo iyo hadduu waxba ta dhiibin, labadaba inuu dee maaragta ninta uu naagta furaayo laba joora. Hadduu qarash ta dhiibin, hadduu naco wuu furaa, ay dhibto ay isfahmi waayeen wuu furaa. Haddii uu qarash ta dhiibana, hadduu bilaash ku guursado uu qarash ta dhiibinna, hadday nafta u teento ay dhibto oo isfahmi waayaan wuu furaa. Labada sabab marta maxaa ku dhahday dheh?
Say ku dhaca sabab?
Waxaan ku dhahaa, taliyow, ana hadda duur waa soo maray. Nintaan iyo uma horreynin, nintaan aa bilaashta ku raacay iyo uma horreynin. Nin gabarnimadeeda nin baa isoo guursaday, reerteeyuu iga doontay, xoolaa la qalay, dahab buu ii taday, aroos buu iga dhiibay. Ma fahmay? Gabarnimadeeda nintii i guursaday aroos buu iga dhiibay, dahab buu ii taday, jiif buu ii dhigay, cilaan buu ii saaray, shaash baa lay saaray, todobaa lay dhigay, aroos qada baa la cunay, xoolaa la qalay. Intaasoo dhan nintii iga dhiibay, taliyow, wallaahi waa i furiye. Muddo markaa wada dhaqano dhowr bilood oo isfahmi weynay oo aan nafta u keenay, waa i furiye. Ma fahantay? Wuxuu markaa soo qarash iga bixiyey ii furiye. Taas marka laga soo taga, taliyow, adee hadda markaa isbaranayni shalay libaaxyo badan baa igu dhufatay. Yacni ugu yaraan adiga $1,600, 2,000 lacag ku dhawaada waa kaa qabay, taliya. Ani adiga waa kaa Ma fahantay?
TikTokna TikTokka adi 2000 camal iga qaata, 2,500 ma adna 2,500 camal, adi 5,000 camal waa iga gashaanay.
Ani haa, yacni maya.
TikTokna haafoo guursanaya.
TikTok Maya, dhegeyso, TikTok intuu jarta ma ogi, laakiin ani lacagta isoo diyaartay adi lacag $2,000 ama laba kun iyo dhowr boqol, 2,500, 2,300, adi ugu yaraan ani adi waa isiisa, waa kaa cunay, ma fahmi?
Si fiican.
Adigoo qarashkaasoo dhan taa baxay, soo haddana inta isfahmi weynay soo igama teginoo xiriirteena ma baabi'in. Hadduu nin marka qarash qiimeynaayo oo nin qarash martuu naagta ku bixiyo uu tasabri la'yo isleeyahay lacagtaadii ma tasabri kartid, waxaas waa been Soomaalida caadata dhigtay. Boqolaal qarash laga dhiibay, aroos loo dhigay baa la furaa oo laga tagaa. Hadda gabadhan oo Habi la dhahayo, Habi oo caanta ahayd, ayaan dhaxaas ninka hadda toon aroosaya soo aroos umuu dhigin.
Si fiican.
Gabdho badanoo waxaa jira media nin inta guursada aroos u dhigaa jira, ma fahantay?
Si fiican.
Nintii martuu naagta nacana uu iska furay, isnaceen.
Oo hadda marka maxaa leedahay?
Badanoo Dad dhegeysee, maya, adaa waxaa dhaa moogtahay istaahiley ninta markii oo qarash badan uu taa bixiyo oo lacag badan oo aroos iyo balaaya oo aad tirisid oo tudu hanti beelo tuma furaayo ciyo waa isku waaraysiin baa tiri. War waxaas waa been. Boqolaal aroos laga dhiibo, aroos loo dhigay oo maantana la furaa jirto. Is been waay waxaas. Ama ninta lacag ha kugu xiro ama bilaash ha kugu tuursado ama lacag ha kaa dhiibo, laba jooro ninta waa yacni sida adiga oo isku heshiisiin.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Si fiican.
Ah.
Marka ma ku xirno qarash badan iyo hanti badan iyo xoolo badan oo la kala qaato kuma xirne, waxay ku xiran tahay isfahanka. Maa leedahay bas isfahankay ku xiran tahay.
Isfahantay ku xiran tahay.
Haddaa isfahmi weysa waa la kala yaacay, haddii la isfahmin waa la isla jooga, waa intaas.
Haa.
Laakiin ragga qaar ma dhahayo, warniyow lacag badanaa qoftaan kaa gashay, hadda haddana lacag kale oo labaad inta aruuriso. Ninka waxaa laga yaabaa inuu nin waxaa guursato 10 sano lacag aruurinaya, kumi kumi ku dar, bil walba $1,000 meel dhiga, $1,000 meel dhiga, aroos badan oo kuu sameeyey, dahaboo kuu gaday, sariiro qataroo kuu gaday. Arooskiina waxaa laysku dabaridaya muddo hal sano ah ku dhowaad. Labada cid waa laysku degay, Canada, Maraykan, meel walba arooska laga imid, aroos balaayo ka dhacday oo balaayo xil diida aa la sameeyey. Markii la sameeyey arooska, ninka qarashka saaska oo u baxay, Ninkii misdhahay, war nin qoftan qarash xoogaa kaa gale, nin qoftan ku dhaganaawo, qoftan ha furin, ha naa kaleetoo labaad qarash uma haysida misdhahaya maa leedahay? Waxaa leedahay waa isfahanko, haddii la isfahmi waa la kala yaaca, khalaas, hada fantashiruu fi lardi.
Taliyow, haa, ninta hadduu lacag kaa dhiibo oo hanti oo ku siiyo iyo hadduu bilaash kugu helo, naagta si fudud ku helo, lama jooro. Ninkan hadduu ku nici rabo waa ku naca. Nin hadduu maanta ku naco oo isfahmi weysiin, ama adiga aad dhibtid ama ase ha ku dhibee ama naagta leenta ha barta hadduu rabee, waxaa isbedelaane. Hadduu ninta ku naco waa soo kuu nacay. Lacag iyo waxaas naagtaa lacagaa kaaga baxda iyo qarashaa ku bixisa iyo aroosaa u dhigta iyo balaayaa ka dhiibta iyo ma yaqaan. Nin hadduu naagta naco waa bes. Anigaaba la igu sameeyba. Aniga nin gabarnimadeeda ninka i guursaday, laba ninaa soo maray oo nintaa iiga horreeyay, labadoodaba aroosay iga dhigeen, lacag bay iga bixiyeen, qarash reerkaygii bay qarash siiyeen, anigii bay lacag siiyeen, haddana waa i fureen. Marka nin ma qora abo. Maantana nintii shala qarashka iga dhiiba maanta xaas kalow qabyaa, nin xaas la waayo oo reer la waay. Marka nin ma qoriyo hadduu ku naco. Beri hadduu qarash kaa dhiibo oo adiga ku naco oo ku furaayo, mid kale wuxuu helayaa dhehayso naagtan qarashaa taaga baxa, laakiin anaa adi bilaash kugu rabo, soo dhawow. Marka naagahan ma naxaan, adduunyadu waa bilcatis. Tan adiga bilaashta aad ku raacdane, naag baaba lacag ugu daraysaba isagii iyo waxay isku iyo lacag bay isku qaadanay. Tan adiga qarashka kaa dhiibane, naag baa ku dhahayso qofkan qarash baa ka dhiibtay, laakiin ani bilaash waa kuu fududaynaa oo keliya aan ku helo. Marka ninku ma qoriyo naag hadduu lacag ka dhiiba iyo hadduuna ka dhiibin waa isku mid. Muhiimaddu hadduu ku naco uu ku furaaya. Saas waay, saa aaminsanaa waani.
Adiga saasaa aaminsan tahay, waa sax. Aniga saa aaminsan tahay waa kula aaminsana, laakiin dumarka qaar aa dhinaca kale aan dara ayagana bilcaaska aaminsan. Marka adduunka waa la isku wareersan yahay, laakiin anytime wax walba waxay kusoo gabagaboonayaan guurku waa isfahan. Haddii la isfahmi waayo, qarashaa sheegtahay balaayiin doolar hadday kaaga baxdo, waa la kala tagaa.
Taliyo.
Sax waa.
Taliye. Horta weligaa nin inuu kula joodo ma rabtaa? Nin naagahana ani waaninaya. Ana hadda reerkayga anaa soo dudumiyey, fahmay? Ninka inkastoo is naftiisa nin jeceyl isiiyo i daryeelo una ahayn oo dee maaragta nin hore u socod, horta ninkaas muu ahayn. Fuyuus iyo dee danna wuu lahaa ninka hadda ana isoo furay oo wiilka MJ-ga ahaa. Saasay tahay haddana marka Ilaahay laga boqo anaa dhibay, nafta u keenay murun. 4ta sac waa la murmaaya, 4ta sac waraa ku soo celinaaye, 4ta sac rasbadka ma siinaynin. Markuu ila hadla buu cadhaaya, waree ana bilaashaa igu heshay, lacag la'aan baa kuu soo raacay, balaayaha sadhiga bahaliyo dhicista eh. Dee waxyaalihiiba u dul qaadan waaya, mafahme? Ninna dee nimantaana waa taqaanaa, waraabo waraabo way wada qabaan, neer forsa waaye. Hadal haddaa la murunto meeshaas waxba meel buu ku qoranayaa. Hal mar buu marka adiga intaa dhibi jirta iyo waxaa ka samaysa iyo hal mar buu kuu soo kacaa, hal mar buu intuu kuu soo wareeyo wuxuu leeyahay xiriirkii waa burburay, ani adi nagu tala wad qof iyo isma fahmaynay. Hal mar buu kuu soo fikiraa ninka, ma fahamteen?
Si fiican.
Marka naagaha waaninayaa oo na daawanayo, qof dumarow, haddaa ninka rabtid inaa weligaa uu kula noolaado, ninka qaylada ka daa, amarka ka daa, yaa ku soo wacay, intaa jirtaa ha dhihin. Hadduu kuu imaado oo kula nool yahana, asaga wuxuu ku dhaa nin naag ka dambayso u noqo. War ha ku celinin, ha yasin, ha caynin, ha la murmin, waxa dhihin. Si kasta hadduu xataa jug ku siiyo, haddee maaragta asagoo inuu ku dilo rabin, hadday gacantiisa kugu dhacdo, hadduu xataa maaragta bilaadan waa uu ku dharbaaxo, waxaasoo dhan ugu sabar. Weligaa ninkaas waa isku waaraysiin. Haddaad u sabarto oo aad warkiisa yeelato oo inaad ka dambayso oo aad u muujiso inaad jeceshaha u muujiso, xataa wax dheef haddaa hesho asaga taleefantaada, haddaa xataa oo taleefantaada saas haddoo u qabto, haddaad kalsooni siiso, taleefantaada farta aad ka saartid, aad tiraahid xaaji, taleefankeyga aniga kalsooniyaa kuu qabaa, taleefankeyga saarta u isticmaal, aniga adilaan ku jeclahay, nafteedaan ku siiyey, adigaa iska kaa siiyey, haddaa dhahdo oo ninka aad ka dambaysid, ninkaas waxay u badan tahay inaad isku cimrinaysiin. Laakiin ninka haddaa taleefantaada ka ilaashato, haddaad ku.